Mawlidow, sida aad wada arkaysaan, ma aha khasaaruhu maanta kaliya uu goobta caafimaadka uu soo gaadhayo. Cusbitaalka mashiinkii oksijiinta dhalinayay ee waa la duqeeyey oo uu baaba'ay. Shaybaarkii weynaga maanta hortaagan, solar systemkii meesha laga saaray, qaybtii caruurta oo ah qaybtan inaga dambaysa iyadana sidoo kale, qaybtan aad arkaysaan oo iyaduna ah qaybta bukaanada, bukaan jiifka, waad arkaysaan, way iyadana way duntay. Qolkii qaliinka iyadoo saalada uu saaran yahay bukaan ayuu dumay. Cusbitaalada oo dhan, ma aha cusbitaalka keliya, cusbitaalka Manhal ayaa sidoo kale, cusbitaalka Alxayaad, cusbitaalka Gargaar, cusbitaal kasta wuxuu focus u yahay hoobiyayaasha iyo madaafiicda magaalada lagu soo hagayo. Sidaa daraaddeed maalin kasta waxa wax ku waxyeelooba dadka bukaanka ah ee jiifa iyo shaqaalaha caafimaadka. Tiraba hadda intaanu waxaa naga dhintay ilaa saddex qof ayaa shaqaalaha caafimaadka naga dhintay. Sida runta ahna waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa sida ay noogu socdaan duqeymaha iyo hoobiyayaashu, sida ay noogu socdaan inaan Ilaahay waxba uuna noogu yeelaynin. Waxaanu shalay aasnay, xalay aanu aasnay mid ka mida shaqaalihii halbowlaha u ahaa bahda caafimaadka ayaanu xalay aasnay oo hoobiye shalay lagu dilay isagoo ambalaasta saaran oo dhaawac qaadaya. Waxaa muuqata in meelaha goobaha dadweynaha oo dhan ay targetka yihiin. Shirkadii weyneed ee magaalada leyrhka siinaysay ayaa maanta sidoo kale shaqaalihii ku jirayna ay ciidankii ka qaateen, yadiina ay dhammaan xadhkaheedii iyo systemkeedii o dhan ay dumiyeen. Marka waad aragtaan, waxaanu aragnay oo aanu aada uga xunnahay in cid nool oo dowlad sheeganaysa ay waxan aanu dhex taagannahay, aanu dhex joogno, ay been ku sheegtay, iyada oo u dan leh inay u sheegto adduunka ay majara habaabiso. Laakiinse taas maanta wax dhacaysa maaha, wax maanta oo keliyana maaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa staffka kale iyaguna. Halkani waa waadhkii ama qaybtii saaka bukaanada iyagoo jiifa uu kusoo dhacay BM ka ay kusoo tuureen ciidamada Somaliland. Mawlidow, halkan waxaa jiifay sariirtan nin qalan oo bukaan ah oo raggii dadkii kusoo dhaawacmay wax la yidhaahdo hoobiyayaashii hore iyo xabadihii hore ah. Haddii aad arkayso, waxaa halkan kusoo daatay waa dhalooyinka daaqadda ka soo daatay. Sida runta ah waad aragtaan meeshii oo dhan. Sariirtaas sidoo kale bukaan baa jiifay, way dhaawacmeen. Dhaawacii hore ay qabeen mid ka daran iyadoo oo loogu daray ayaa laga saaray bukaanadaas goobta. Waad aragtaan cusbitaalkii guud ahaan sida uu noqday. Waxaa sidoo kale waxyeeladu ay soo gaadhay qaybta ku xigta oo ah qaybtii shaybaadhka oo uu yaallo kaydkii dhiigga uu yaallo. Waxaa jabay oo uu waxyeeleeyey tuubooyinkii biyaha cusbitaalka gelinayay. Aad baan uga xunnahay in wax la yidhaahdo korontadii baa sidoo kale totally cusbitaalka ayaa wax la yidhaahdo solar systemkii baa hore looga duqeeyey. Sida aad wada ogtihiin ama adduunka iyo dadkoo dhanna ay wada ogyihiinna, waxa uu ku soconaysaa ilaa iyo maalintii ay go'aansatay in ay Somaliland iyo Muuse Biixi ciidankiisu inuu magaaladan iyo dadka ku jira uu baabiiyo, in ay si toos ah u saaran yahay targetku goobaha lagu daweynayo dadka shacabka ah ee guryaha iyo bannaanada lagu soo waxyeeleeyo. Marka cusbitaaladii la keenana cusbitaaladii lagu duqeynayo.